Gaaja haysayoo tanna 1000 buu u dhiibay, tanna 1000. Ahey, naagaha Afrika joogana haddii $1000 loo dhiibo besba Ilaahay way iloobayaan. Naag Afrika joogta haddii $1000 loo dhiibo Ilaahay way iloobaysaa, dharka unbay dhiganaysaaba. Ay ku galgalo sidaa doonta ugu galgalo unbay leedahay. Ahay, heestii waxaan soo xusuustay Fartuunbirimo, ya heestii Fartuunbirimaan soo xusuustay oo sidaa doonta ugu galgalo. Marba hadday $1000 ka qaaday albaabaday u ballaqaysaa. Ahay, beerta xorriyadda gal un bay leedahay, ord beerta sawirro kusoo gal, beerta galoo sawirro kusoo gal bay leedahay. Ilmaadeerayaal, haddaad sharaftiinnii nacdeen oo maanta aad waxaan samaynaysaan, Ilaahay ka cabsada. Sharaftiinnii kolay nacde, sharaftiinni war adduunyada sharaf baa lagu joogaa. Yaa adduunyadiinni maanta futaad ku shaqa tagteen Soomaaliya, maanta futaad ku shaqa tagteen. Hebel gaadhigiisuu ku shaqa tegay, hebel kombanigiisuu furtaad maqli jirtee, Soomaalidu dabadeedii bay ku shaqa tagtay. Telegramka loo wada shaqa tegey, kabihii waa la wada gashtay. Cunuga yaree 5 jirka ah, 7 jirka ilaa 90 jir, ahey, Telegram baa la wada aaday, waa la wada shaqo tegey, waa la wada qaawan yahay. Ma yowmalqiyaamihiiba maad dharka xidhataan? Yaa idin wada qaawinaya? Ma waajib baa dharka inaad wada saarataan? Annagaad futo uraysa iyo futo madow nala hor ordaysaane. Ilaahay iimaankaa idinka qaade. Madaxweyne Buldaanana isaguna waxaa weeye waxaa ka hadli maayo. War culummadu ha ka hadasho. Awo culummadii anaa maalmahan sheekh noqdayba, booskii culummada anaaba buuxiyeba. Yaa aayado qur'aan inaan sii daayuunbaa ii dhiman. Shaqadii culummadan haya sida caadiga ah, cid lacag igu siinaysa male, libaax sheegin, diyaarad haba sheeginba. Shaqadii culummadan haya maalin walba buraarujin. War cunugan yaa dhalay? Caano dhanaan siiya. Ahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Available ma aha, uu iska cabaysanaya oon qayb shaqaynaysaba ma lahaba. Goloofkan uu tuuranayo maba u qarxayaba, da'deediiba ma aha. Cunugan yarka maxaa waalaya? Haddii cunugan yarka inta saa loo qabto baaldi caano gadhoodha oo ciir oo dhanaana afka loo gelin lahaa, qaybta kacsiga removal bay noqon lahayd, removal way bixi lahayd gebigeedaba. Carruurta yaryarka copyright kaga xidha, kacsiga copyright kaga xidha, caanaha dhanaan u badiya, ha seexdaan, iskuulkooda ha aadaan, madarasada qur-aanka bes. Waa maxay carruurtan yaryarka ahe lagu leeyahay cunugan daruurta tuuranaya xildhibaan baa dhalay, madaxweynaa dhalay? War carruurtan yaryarka xaggee noo wadan? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilmadeerayaal, ama ka malaasa shamiiti intaad soo qaadeen gebigoodaba malaasa. Ay maalintay qaangaadhaanayo 30 jir noqon malaasta ka daadiya, ka wada qufula kiish kiish malaas intaad soo gadaan ka wada shamiiteeya. War yaa Ilaahay yaqaana. Waa ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa i daawanayaa, xigmad buu iga faa'iidaa aniga Xasan Sheekh, xigmad libaaxna iguma dhufto. Ay Abgaal ninka ugu gacanta adag waa Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiib baan nahay. Alla Xasanow maxaan ku taageeray? Xasan Sheekhow maxaan ku taageeray? Madaxweyne Buldaanana hantidii qarankaan cuntay, hal libaaxna waad iga siin laaday, baddii baad Etoobiya ka gadatay, hal diyaaradna maad iiga soo dirin. Shacabkiina go'e oo Telegram bay gurye ka dhisanayaanoo waxba ma oga, anuun baa soo jeeda. Madaxweyne, shacabkeennii intaad baddii ka gadatay ood kalluunkii gadatay ayaguna Telegram iska wada xaadiriyeen. Waa dad hoos u socdaba, kor baa loo faa'iidaaye, Soomaalidu hoos bay u socotaa. Caqligeenniiba wuxuu noqdaba Telegram. Maanta yaa la dhihi, maanta yaa yaalla, ma qaad baa? Qaadkaan maqli jiray, qaadkii ma soo dhacaye? Waxaad maqli uun Telegramka maanta yaa la keenay. Ay shalay laba carruuraa la keenay, maanta tuyar baa la keenay, shalay oday baa yaallay. Caqligeennuba waa Telegram. Goormaan tashanaynaa haddaan Soomaali nahay oon wax baranaynaa oon warshado yeelanaynaa? Ilmaadeerayaal, mar dambe madaxweyne Buldaanana oo kale yanaan dooranin. Waxaa halkaa ina dhigay waa jaahilnimo, aqli xumo, doqonnimo, qabyaalad baa halkaa ina dhigtay dhammaanteen. Inteennaba geen baa inoo wada dhegan, dhammaanteen geen baa inoo wada dhegan. Haafka bariiskaan sagaal ku cunnaa, koobka shaahaan sagaal ku wada cabnaa. Soomaalidu xabadda sigaarka ah toddoba qof bay ku cabbaan. Waa kalgacayl bay ku leeyihiin, maya waa gaajo, wax la'aan baa keentay. Ahay, hadda Maraykan qofku markuu joogo xabadiisa sigaarka keligii baa dilaya, laakiin adoo Afrika jooga xabad sigaara haddaad daaratid, gaadhi gacanlo ku ag socdaa rarka uu wado intuu dhigu ku leeyahay intaa ii dhib, intaa ii dhiib. Gabay baan ka tiriyey, adna intaa ii dhiibta ma daysid baan dhahay, anna haddaan qaaday ma daayo.
Yaa adna intaa ii dhiibta ma daysid, anna haddaan qaaday ma daayo. Ahay, ma wax walba annagoo gabay ka samaynay, haashkaan ka gabyanaa haashka. Fiqri iyo faqiir baa iska keen dhalay dhammaanteen. Geen baa inoo wada dhegan, rifan iyo lifan. Ilmaadeerayaal, mar dambe madaxweyne Buldaanana oo kale yeenan dooran. Madaxweyne Buldaanana rifan iyo lifan, Xasan Dhiiqo oo kale yeenan dooran. Ceelasha shidaalka ah ee Sacuudi Carabiya ku jira, kan Soomaaliya haddii la furo, Carabta shidaalka yaalloo dhan inagu noo imaanaya. Away caqligan ku furan lahayn? Away? Innaga unbaaba is aragnaba, innaga unbaaba is aragnaba. Haddaan annaga Soomaalina, war waan jabnay, waan jabnay, waan jabnay. Ilaahay inuu Soomaali naga dhigaba ma ahayn, meelaha inuu nala aaday ahayd. Qoom kabaha iska xadaya oo Telegramka u shaqa tegaya oo aan hal warshada lahayn oo aan kaba dacasa samayno, Soomaali dhuu Ilaahay iga dhaliyay oo wada fiqri ah, gebigooduba geem u wada dhegan yaho, rifan iyo lifana. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hubkii ay dowladda lahayd madaxweyne Deni waa iska qaatay. Bal eega, waa waddan isagiiba isdhacayaba. Puntland hubkii dowladda ee Soomaaliya loo waday bayba Puntland dhexda u gasho iska leexsatay. Madaxweyne Deni unukaa iskana kulaha. War madaxweyne Xasan Sheekh dhibaataa haysata. Ciidankii uu Beled Xaawo u soo dirayna geedanaar baa liqay. Ahay, ninkii Axmed ahaa baa liqay ciyaalkii uu soo dirayna. War labadan istaraykar yaa ka qabta? Labadan istaraykar Soomaaliya yaa ka qabta? Deni dabeeco, Deni qurux. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hubkii ay Soomaaliya Ruush ka soo gadatay dhexdayba u fadhiisataba Puntland. Puntlandoo maalmahanba qadaynin oo waxaa weeye rifan iyo lifana oo waxaa weye dhaqaalihii laga goostay oo ra'iisul wasaare ay rabeen loo diiday oo dhuunta u qoyanoo geem u dheganayo loo ciyaari waayey unbaa waxaa soo agmaray markab hub ah oo Soomaaliya u socda. Ma ilowdeen Xasan maalintii la doortay in Puntland cunuqabateen la saaray oo aysan qadaninba Puntland? Haye, markabkii bay qabsadeenba. Xasan Sheekh waa ooye, dhabannaduu qabsaday. Aniga Axmed iyo Deni maxaa idaba dhigay? War aniga labadan maxaa aniga idaba dhigay? Saad isu wada socotaan Telegram baad wada aadaysaan, kala hari maysaan. Madaxdu ha isa soo qarxiso, madaxdu ha isa soo qarxiso. Ilaa iyo hadda madaxweyne la soo qarxiye ma arkin, ra'iisul wasaare la soo qarxiye ma arkin. War dadkan tuntaba waa xildhibaanada, waa wasiirada waxa tuntaba. Hadda xalay waxaan arkaya laba gabdhood oo isku meel lagu dilayo, laba gabdhood oo qurqurux badan oo isku meel lagu dilayaan arkayay. Ugu yaraan ninka wasiir buu ahaa, wasiir buu ahaa ninka. Labadaas gabdhoodeen arkay dharka ka dhigay, nacalla aabbihi ku yaal. Waxaan u malaynayaa hadda 50 50,000 unbuu u dhiibaba, magtoodii unbuu u dhiibay, 50 50,000 oo dollar unbuu u dhiibay. Sababtoo ah gabdhuhu ayagaa faraxsanaayoo isduubayay. Ma arki jirta naag la qasbo oo la duubo? Kuwan ayagaa isduubayay, sababtoo magtoodii u bixiyaba. Xildhibaan buu ahaa, markuu ugu yaryahay wasiir buu ahaa. Wartalo ma Abgaal buu ahaa. Magtoodii waaba qaateen. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Waryaada, dumarkii guurkii intay qaaliyeeyeen oy dhaheen mataqaanaaye 100,000 oo dahaba, 100,000 oo waxaa naga bixiya, 500 oo miligram, miligaraamkii Telegram buu isu bedelay. Miligaraamkii dahabka ahaayaad sheegan jirteen, 500 oo miligram, 500 oo Telegram buu isu bedelay. Dhammaantiin xaggaa iska xaadiriseen. I know you. Daruur baad dhigateen, Telegramkaad wada joogtaan. Rifan iyo lifan, huf and haf, ya huf iyo haf, up and down. Dhammaantiin Telegramkaad wada joogtaan, dabaqyaad ka dhisateen, abartimentiyo bele idin degtay. Imisaan idinla hadlay? War ka jooga, war ka jooga, war innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow Soomaaliya nabad sii, Ilaahayow Soomaaliya aqli sii, Ilaahayow meesha madax kuma hayno, Ilaahoo meesha madax kuma hayno. Xasan Dhiiqoo miidhan baan Ilaahoo dooranaa maalin kasta. Ilaahoo maalin kasta kii aan dooranna badda unbuu gadanaya. Xawaadlaha markuu webiga ku daro oo intuu webiga yimaado xawaadlaha qaado, sawirro intay ka qaataan bay Carabta lacag kaga soo qaadanayaan. Dadkaygii baa dhammaaday. Xagguu ka dhammaaday? Lacagtii la soo siiyey oo bangi buu dhiganayaay. Xawaadla hadday siyaasadda fahmi lahaayeen, 7 jeer buu webiga qaaday, toddobada jeerba Xasan Sheekh baa lacag soo qaatay, ayagoo la sii jiidanayu sawirradoodii geeyey. Ma u jeedaan? Waa state ka mid a Soomaaliya, Beledweynea la yidhaahdaa. Dadkaygii biyaa qaatay buu leeyahy. Lacagtii loo soo dhiibayna Xasan Dhiiqo madaxweyne Buldaanana bangiguu dhigtay. Xasan 90-ka sanee soo socota xataa ma gaajoonayo. Wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa Xasan Dhiiqa meel buu dhigtay. Ma kaftamo. Dhoolla caddayn buu kugu dili, dhoolla caddayn. Yaa Adduunyada Ilaahay Xasan Dhiiqa nin ka caqli badan, Xasan Dhiiqa nin ka qabyaalad badan. Xasan inuu adeer ii noqde wuuba ii dhoofin lahaa. Xasan Sheekh hadduu adeer ii noqon lahaa waaba ii dhoofin lahaaba Australia iyo America. Ya Australia iyo America adeer orodkan ka qayb gelayaa baan dhihi lahaa. Walle waa lijan, waa lijan. Ninka naagta uurka orodka noogu diray ee qaab uu ku dhoofiye garan waaye, gabadhuu adeer u yahaye China u diray ku yidhi adeer haddii lagu dhoofin waaye anaa hadda ku dhoofinayo, orodka nooga qayb gal. Naag uur leh orod ku yidhi anaa waddanka madaxweyne ka ahay, daruur baan kuu dhigaya, cid ku arkaysa male adeer, yaa wax kaa qaadi kara? Anaaba buldaanana, anaa meesha ku fadhiye. Olay bila Xasan waa laandheere. Hadda miday Ramlo dhahaan, miday Ramlo dhahaanoo shaanshi ah baan maalmahan oo dhan lahaa. Naa Ramloy joog, naa laguma arko, naa Xasan kuma arko, naa hayse sheegin, naa aamu, naa hadduu ku ogaaday inaad feedh ka qayb gasho halkaa boos ka bannaan yahay, naa istaahil buu keeni. Anuunta maxaa naa dalay? Torontiya naa damaatay, cusbadiya naa damaatay, dayiqan ana maxaa naa dalay tii dhahaysay buu kugu bedeliye. Naa barwaaqaad ku jirtaa, naa caloosha ay hurin, naa shibigadhe. Iyadaaba balaayo u yeedhanaysaba. Naa buldaanana waa kaa sii jeeda, naa buldaanana waa kaa sii jeedaaye, ha isku soo jeedinin. Rifan iyo lifan bela ku degte, bela ku degte. Weligeen yaallaan annaga haddaan ogaadeennahay hal mar baa ra'iisul wasaare naloo dhiibay. Annaga haddaan ogaadeennahay ma annaga xil qaban jiraba, waa naloo diidi jiray. Xamsaan ra'iisul wasaare ka dhigannay, Xamse ra'iisul wasaare ka dhigannay. Daaroodkii oo dhan cunaqabateen buu saaray. Puntland cunaqabateen buu saaray, Jubbaland cunaqabateen buu saaray. Xasan wiilkiisii buu noqday, curadka Xasan buu noqday. Ra'iisul wasaare Xamse curadka Xasan Sheekh buu noqday. Maalin walba daruur buu noo dhiganayaa. Axmed hala soo qabtay iyo Deni hala keenuun buu leeyahay. Ra'iisul wasaare ma ilowdi inaad Daarood tahay ood ogaadeen tahay? Saad muufo u cunaysad Abgaal u ekaata miya? Maraq iskaga dar baasha qalaylka ku cunin, maraq maraq iskaga dar Xamsow. At the end of the day cagdheer baa tahay, ogaadeen baa tahay. Maalinta inta yaree muufada a kaa dhammaatana Abgaal waa soo celinayan Xamsow. Ahay adeerkay Geedanaar mid laga raaya maaha. Waa the greatest of the siyaasadda Soomaaliya of all time weeye. Luuga mi ma Axmed Madooba dagaal looga adkaadaa. Maalin walbaba ciyaalka aad keentaan wuu hayaaba, daroon buu ka hayaa. Axmedoo waan hayaa. War Axmed geeduu gubay, geedo ma dad buu u dahayaa? Axmed geeduu gubaa, geedo dhuxul yuuna idinka dhigeen ka gabada ka yaaca. Teeda kale Xasan Sheekh waa isaga dhulka Daarood u soo socdee. War qabiil walbaba meeshiisiibuu ootay. Xasan Dhiiqo maxaa kaa soo horreeyey? Ma Jubbaland buu Abgaal degaa? Yaan la kala gardarnaanin. Madaxweyne Buldaanana inaa adeer yaan la kala gardarnaanin. Dhulkanaad ku soo ordaysid waa dhul Daarood. Orodoo Puntland weerar, Puntland baa hub kaa dhacday, madaxweyne Deni baa ku dhacay. Orodoo Deni iska celi. Axmed waxba ha ku soo ordine, orodoo Puntland iska celi, Puntland baa ku dhacday. Waxaa lagu leeyahay ciidamada Gorgor iyo Haramacad baa lagu leeyahay. Ciidamada Gorgor iyo Haramacad baa lagu leeyahay. Waa ciidan rifan iyo lifan oo uu mishaarkii ka wada goostay. Ma Xasan Sheekh waa mishaarkii ya mishaar bixiya? Aniga Farmaajaan taageeri jiray, Farmaajaan taageeri jiray, laakiin maalintuu Qalbi Dhagax Etoobiya ka gataan nacay. Maalintuu Qalbi Dhagax Etoobiya ka gataan Farmaajo nacay. Taageero weyn baanu ahaa Farmaajo, taageero weyn buu loosgareeyey, waa loosgareeyey. Ahey, taageero weyn buu loosgareeyey Farmaajo. Ahey, Farmaajo intuu halkaa fadhiyey dahab iyo diinaar iyo lacag wax walba meel buu dhigtay, laakiin waa madaxweynihii ugu horreeyey oo game soo dhigsada weeye ee Facebooka looga qaaraamay. Farmaajo wuxuu yaqaanaa sida dadka loo baadho. Aniga diyaaradaha qaaligaa raaci mahayo, ta shacabkaan raaci. Taas mar baan kugu dooranay, mar baan kugu doorannood annaga nagu gaaday, daruur baa tuuratay. Hadda shalay markii xilka lagaa qaadana maxaa tidhi? Shantii saneen meesha joogay ma qadaynin, gurina ma dhisanin, guri ha lay dhiso. Game buu soo dhegsaday, Facebookuuba looga intaa leeg soo dhex dhigtay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee game soo dhegsada ee dhaha ma taqaana ee war hallay cimaamado intaan meeshaa jooga waan qatanaaye. Majnuun anta akhmuq, wallaahi billahi tallaahi qalbadaad ka wasan tahay Farmaajo. Meeshan Soomaaliya la dhahaa hal mar unbaa laga qadeeyaa, mar labaad laguma soo laabto. Mar haddaad gacanta la geshid, mar haddaad gacanta la geshid laguma soo laabto. Ahay, ha isku dayin inaad halkaa ku soo laabatid. Maybe qof kale, maybe qof kale, laakiin adiga na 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 ninka Etoobiya la heshiiyey ee waxaa weeye badihii gatay ee Qalbi Dhagax Etoobiya ka gatay. War haddaan annaga Soomaalina hal siyaasiyo wadani xataa malihinba.
Hal siyaasi oo wadani ah oo Ilaahay yaqaana oo muwaadin oo Soomaaliya mabali. War annaga Ilaahay baa noo maqan, inoo duceeyo Ilaahay inuu waddankeenna inoo dhiso, qaxootiga aan ka baxno, geemka noo dhegan iyo cimaamadkan iyo gaajadan inaan Ilaahay inaga saaroon waddankeenna ku laabanno, inoo duceeye. Rifan iyo lifan, shidaal baan leenahay, saddex webi baan leenahay, beeraan leenahay, haddana gaajan geem baa noo wada dhegan. Fartaa hadday suugo leedahay saasaan leenahay, 20 jeer baan muudmuudsanaynaa. Farta hadday suugo leedahay, 20 ceeloo shidaalaha Soomaaliya ku yaalla. Aqligu lagula soo bixi lahaa iyo Soomaalinimadii away. Reer kastaba reer buu eegayaa. Oy, balanta balanta nooga leexiya, xagga mara, xagga mara. Waddankii 29 calan baa laga sameeyey. Qabiil kasta calan buu samaystay, heesna waa soo qaaday. War xaggeenna loo wadaa? Ballanteennu waa Telegramka. Haddaan Soomaalina dhammaanteen waa layna soo wada qarxinayaa. Ballanteennu waa Telegramka. Qabiil kasta calan iyo hees buu samaystay. Yaa laga xoroobayaa? Xaggee loo socdaa? Awe calankii buluugga? Away calankii buluugga? Awe Cawaale? Awe qarannimadii? Ilaahu waddankanaga nabad nooga dhig. Yaa kollay ani haddaan aado way itooganayaane, nin iga fiicanna ma laha. Anugu waa iska kaftama, maskiin baana, waa iska kaftami jiray. Anuma qof baa xabad ku dhuftay? Anuma qof baa wax ku dhuftay? Anuma qof baan baadhay? Halkanuusa wax kama karbaashaynin. Dee hal sano igu xukuma madax shuute, hal sano un igu xukunday. Ilaa anigu qofna ma baadin, qofna wax kuma dhufanine. Karbaashkaygu ma qof baa u dhintay? Haddaad ileedihin Xuseen Oji karbaashkaaga qof baa u dhintay, dee ani hallay xukumo. Xamar ma aadi kartidun baa laileeyahay. Xamar waan ku dhashay, macsarada sida loo cabana waan aqaanaa. Ahay Abgaal aray unuka arrimahan mahi maaho, luuqadda Abgaalkana si fiican baanu aqaanaa. Laakiin ha laga daayo meeshan qabyaaladda iyo qurunka aan iska dayno. Fanaaniinteennii oo dhan waa la soo karaystay maanta. 27 fanaan baa lagu soo karaystay $2,000. Gaajada ka jirta Soomaaliya, kuwii inoogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo karaystay. Gabadh yar oo kareenka gadaa soo karaysatay. Innaa lilaahi wa innaa ila. Ilaahu geen baa noo wada dhegan. Ilaahu waddankanaga nabad naga dhig. Yaa Ilaahayow, waddankanaga Ilaahu nabad nooga dhig. Kuwii noogu caansanaa 100 100 dollar baa lagu soo karaystay maanta. Indhaxumada aniga aan arkay, 100 100 baa lagu soo kaxay. Hargeysa laga soo karaystay. Hargeysa ma Oroma waa la soo wada karaystay dhammaantood 100 100. Fanaan 100 ka badan qaadanaya male. Bal hadda Dayax Dalnuurshe Xamar buu $100 ooga yimid Nairobi, waa hal boqol. Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta 100 100 bay kusoo karaysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneene faraha dhexda ka muskanaya masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama. Ayagu yaa u maqan? Gaari gacanlayaashii iyo xamaaliintii iyo dadkii danyarta ayaa u maqan. War waddankan, war waddankan, war waddankan hala dabar qabto. Soomaaliya hala dabar qabto. Soomaalinimada ilaaliya, calanka buluugga ilaaliya, ilaaliya. Inkastoo reer Somaliland waa jabeen in badan bay Somaliland waxay tidhi dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Reer Hargeysa aad baa idiin salaamaya. Burciya Hargeysa, labadii gobol ee Isaaqa. Walle Muuse lijan buu ahaa, Muuse lijan buu ahaa. Intuu Muuse xilka hayey hal qof oo Isaaqa oo harge oo Xamar iska dhiibay ma laha. Hal qof oo isdhiibe ma laha. Alla Muuse maxaa laga cabsan jiray? Xuseen Awjiga Somaliland buuba ahaaba. Dadka times five buu ku garaaci jiray iyo Red Bull buu madaxa kaga garaaci jiray. Hal qof oo Isaaqa oo dalxiis u aadi jiray magaalada Xamar ma jiro. Maanta meeshii waxaa qabsaday Hargeysa ahayd nin bidaar leh oo bataati ah oo maskiin ah oo aan hadlaynin oo la sixray oo taagan oo rifan iyo lifan ah, huf iyo haf, up and down, bahal aan aqoon lahayn. Xasan Sheekhu buu u shaqeeyaaba. Habeen kasta waa la wacaa, maamo soo dir, siki soo dir, shacabka dhan soo rar. Hadda waxaan ka yaabanahayba Qadanqaran inay Xamar ka degto. Dumaashiday Qadanqaran xaafad guuraysa, aad baan u salaamaya. Xaafad guuraysa inay hadda calanka buluugga xidhatay Xamar ka degtaan ka yaabanahay, sababtoo ah hadda qof reer Somaliland oo aan Xamar tegin ma laha. Innaa lillahi. War dadku mabaadiya ka yimaadeen? New York iyo Romay moodan, buumooyin bay xidheen, way iswada qaawiyeen. Isaaqii markay Xamar tageen, Isaaqii markay Xamar tageen, war ma xajkii baa tagteen? War ma xaramkii baa tagteen? Isaaqa waa idinka iswada qaawiye, dharkii cadcadaaye maxramka maad gashateen? Buume iyo rifan iyo liif wax wada cadcad baa isku soo reebteene. War halkan waa Muqdisho, xaramkii ma aha. Isaaqow, ha isqaawinina walaalayaal. Ahay, yaan Telegramka laydin geynin oo laydinka ballaarin reesha Isaaqo. Qarankii barida weynaaye 40-ka sano ma eberba, eber miya, eber miya? Ya Waxaan sugaynay qarankii eber miya? Yaa dalkaygu hadduu tashada bay dheen, maxaa loo daba socdaa? Yaa idin daba socdaba? Ilaa Telegram baad noo raacaysaan, meelaad nooga hadhaysaan ma laha. Somalilanay, haddaan Telegramka aadna xataa waad noo raacaysaan. Huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Ahey, meel aan ku kala hadhayno ma laha. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha qurquruxda badan ee xildhibaanada iyo wasiirada u raaxeeya. Wasiirada soo qarxiya, kuwa waddanka dumiyey ee shacabka dhaqaalahooda cunay hala soo qarxiyo. Nin walba oo wasiira oo xildhibaan ah oo waddanka khayaamay ha la soo qarxiyo, ha la keeno. Welcome to Telegram. Lacag waad haysataa, $30,000 boos baad ku gadanaysaa, adeer, Telegramka. Waay madaxda loo soo qarxin laaya? Waay dadka faqiiriinta loo qarxinaya? Orya, dadka faqiiriinta ee rifan iyo lifan, up and down, huf iyo haf, waxba aan haysanin, sababta loo soo qarxinaya maxay tahay? Ilaa iyo hadda hal qof oo taajir oo la qarxiyo ma arkin. Dadkii meelaha la keenkeenayay waxaa ugu taajirsanayd, iisoo sheega, tii Nairobi ku gedi jirtay kareenka, or magaceedu muxuu ahaa? Noo soo qora tii Nairobi dee, midii tii la keenayay iisoo qora. Rayaan lejan, qof taajira oo qadeeyo oo la soo qarxiya, Rayaan baan arkay, Rayaan baan arkay. Ahay, Candhaweyne meesha waa degan yahay. Daahir Calasow iyo gabadhiisa laba qoloo isku dhegan bay degan yihiin, 103 iyo 104. Waa aabbe iyo gabadhiisa oo Telegramka deris ku ah. Candhaweyne xabaashiisa khaniis baa qodi doona. Ya Boondheere kuwa degan, Boondheere kuwa degan baa xabaashiisa qodi doona. Abkay dhagool oo dhan, rifan iyo lifan oo dhan. Ya kan hadda Jigjiga joogee dhahan maaragtay naabar waaqo inkaar baa nagu dhac, Salalaaga xabaashiisa qodi doona. Daahir Calasow xabaashiisa Salalaaga iyo Ashraf iyo Blue Makeup waxaasoo midhan baa wada qodi doona. Naabar waaqo inkaar baa nagu dhacdoon baad maqli. Gacmaha sida la isu dhaafinaya igu daran, faryarada laga xarogoonaya, faryarada bidixda. Maxaad la xoroobi laadiinoo waddanku nabad u noqon laayahay baan leeyahay. Ya raggii baa lefti qaadanaya. War war joog, war joog, war rag la'aan baa jirta, war ha bixin, war afar baan nahay, war ka daacaba. Ragga iyo dumarka dhexdooda meel u dhaxaysuunbuu istaagayaaba. Ninna ma aha, naagna ma aha. Anoo arkay lefti qaadanaya. War waan yar nahay, war tiimka ha ka bixi, war garoonka 10 baan ku soo gallay, war joog, halkaasuu joogaaba. Dumarna ma aha, naagna ma aha, meel dhexuu taagan yahay, dub buu wata baladu kaale kar waa yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waan goonay, ma innagaaba noolba, ma innagaaba noolba? War Soomaaliyey, aan isdaba qabanno. Magaalada Muqdisho xaafad Boondheere la yidhahdaa jirta, Garmaleeley oo miiran baa degan. Waa xaafadda Garmaleeley uu degan yahay. War horta Garmaleeley horta xagguu degan yahay? Ninka la dhaho Garmaleeley, Garmaleeley horta xagguu degan yahay? Boondheere xaafadda la yidhahda iskaga guura. Waa idinka rarayaa maanta Boondheere, maanta Boondheere waa idinka raraya. Ay, waa idin nacsiinaya. Ay, reer Boondheere guura haddaba, ka guura. Haddaad sharaf leedahay Boondheere ma deganaan kartid. Guur walaa, guur. Ashraf oo miiran, Salalaaga oo miidhan, Blue Make Up oo miidhan baa bilaa adrees ku degan. Waa la isku kornool yahay, waa la isku kornool yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horumarkeenni waa intaa. Horumarkeenni adduunyadii way tagtay, gantaallaa la samaystay, wax hawadaa maraya la isku duqaynaya. Annaga ilaa iyo hadda Telegramkaan ag taagannahay. Maanta yaa la keenay hebla, shalay yaa la keenay hebla. Caqligeenna waa Telegram. Goormaan Soomaali haddaan nahay ceelasheenna shidaalka furanaynaa, ciidankeenna dhisanaynaa, horey u soconaynaa, qabyaaladii iska daynaynaa? Deni iyo Axmed ba ha la soo qabto. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ba ha la soo qabto. Xasan Sheekhna kursiga ha laga qaada, aniga ha laygu bedelo. Haddaan waddanka nabad ka dhigi waayo, eeye dhalana caydh baad qaadanaysaan, shaqaalihiinnaad wasaysaan, shaqaalihiinna Canfarta iyo Uraagada iyo Bangaladeeshkaad wasaysaan. Waa ballan. Aniga idoorta hal mar bes, Axmedna ii keena, Denina qabta. Waxa waddanka kala qaybinaya ee hubkii waxaa weeye dowladdu soo gadata dhexda u fadhiisanaya ee rifan iyo lifantee golofisyada tuuranaya. Madaxweyne Buldaanana wax iga baro, wax iga baro madaxweyne. Waa markii labaadoo lagu doorto, waad qadaysay. Annaga inaan Soomaalina maba naxnaba. Hadda ka hor baa United Nationka, Qaramada Midoobay, Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne ahaa. Ninkan macallin Qur'aan buu iska ahaaba, macallin Qur'aan, qul ya alkaafiruun iyo idaajaa masaajid buu iskaga jiray, halkaasuu iska joogay.
Alla qabiil, alla qabiilku xuma. Waa lala orday, madaxweynea laga dhigay. Haye, waa la soo wacay, Qaramada Midoobaa la horgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadan jeedi baa layidhi. Warqad Ingiriisa inta loo dhiibay baa waxaa lagu yidhi, Sheekh Shariifo, warqadan Ingiriiska akhri. Haddii Qur-aan la akrinaya, haa, waa nin Qur-aan xaafid oo xagga diinta ku fiican. I have kulaha, I have a translator. This is my translator, he can help me. This is my translator, he can help me. This guy is my brain, he can help me, buu leeyahay. Ar annaga ceeb u dulqaad badninaa, ar annaga ceeb u dulqaad badninaa. Chinaha tii orodka nooga qayb gashay ee iska socotayna istaahil bay ahayd, istaahil bay ahayd. Waxaad garan leedihiin ee Chinaha orodka ka qayb gashay ee tillaabsanaysa, maba ordaynine, way iska socotay ayar, istaahil bay ahayd. Ilmaadeerayaalo, man caalamka ka xishoonno. Innaga haddaan xishoon weyni, adduunyada kale maan ka xishoonno? Ma xishoonayna miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxdaa la soo qorxiyo, madaxda ha la keeno, wasiirada, xildhibaanada, dadka qadeeya, ganacsatada way raaxaystaan dhammaantood, Nairobi bay ku raaxaystaan. Halkan waxaan kala hadlayaa gabdhaha ragga madaxda alla seexda. Fadlan, shaqo qaran baad.